Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, kusoo dhawow casharka 10aad ee course-ka C#. Insha Allah casharkan waxaynu ku baran doonaa sida loo soo dejiyo islamarkaana loogu duubo environmentiga ama barnaamijka aynu codeska C# aynu qorin doono, aynu ku run garayn doono ama aynu kaga shaqaynsiin doono. Marka insha Allah waxaan isticmaali doonaa, sin hore u sheegnay, Visual Studio, khaasatan versionka ugu dambeeyey ee 2017-ka. Xilliga kan aynu casharka duubanay isaga ayaa ugu dambeeya. Waxaan marka tegaysaa Google-ka ayaa tegaysaa, kadibna waxaad qoraysaa Visual and Studio 2017, kadibna waxaad gujinaysaa linkiga ugu horeeya. Wuxuu ku geenaya marka bogga aad ka soo dejinayso. Halka marka wuxuu uu u qeybsamaa barnaamijkani dhowr qaybood ama dhowr version. Marka qaybta ugu horeyso kale waa free, waa qaybta leeyahay Studio Community, professionalka iyo enterprise-ka iyo Visual Studio Code-ka. Mid walba waxa weeyaan waa maxaa la yidhahdaa, labadan kale waa free trial, iyaamo ayaad isticmaali kartaa, kadibna waa inaad gadato. Halkan oo kale kan baa laakiin free, saad ujeedo waa free and fully featured, featureskiisa oo dhan, qaybta khaasatan studentiga loogu talagalay barashada waa open source individual developers. Qaybtan oo kale waa professional developers tools, wuu ka tool badan yahay, tools fara badan buu ku siinayaa, laakiin isagu markaad fiiriso free ma. Marka kanoo kale anigu soo dejiyay, laakiin kanba waa soo dejinaysaa. Waxaad odhanaysaa free download, kadibna maxaa la yidhahdaye wuxuu ku geenayaa daaqada tan. Daaqadan horay ayuu ka bilaabayaa. Marka maxaa la yidhahdaye horay ayuu ka bilaabaya inuu soo dejiyo. Hadduu horey ka bilaabayo, linka ayaad click siinaysa. Already hadduu wuu bilaabay, saad ujeed uu soo dejiyey. Kadibna isaga ayaad click siinaysaa oo ku run garaynaysaa. Okay, markaad run garayso marka wuxuu ku geynayaa daaqadan ayuu ku geynaya. Daaqadatan waa meesha aad kaga duubayso. Barnaamijkan waa barnaamij base oo aada u ballaaran, features aada u tiro badan ayaadna ku duubi karaysaa. Halkan oo kale wuxuu ku leeyahay Universal Windows Platform in development, create application. Markaad doonayso application inaad develop garayso Universal Windows Platform, sida with C# adoo isticmaalaya ama VB ama JavaScript, something like that. Kan oo kale waa desktop applications markaad develop garaynayso. Kan oo kale waa ASP.NET. Kan waa Python, luuqadda Python la yidhaahdo. Mid kasta marka features aad u tiro badan buu ku siinaya. Kan hadda u baahnay oo keliya waxay tahay waa .NET desktop development. Kan ayaa wuxuu kuu sahlayaa build inaad waxaan ku dhisi karnaa WPF forms, Windows Forms, console applications adoo isticmaalaya marka C#, Visual Basic iyo maxaan ku rahda wixii lamida. Marka already kan un baan hadda u baahannahay, laakiin kuwan oo dhan haddaad u baahan tahay waxa weye alreadyna wuu igu duuban yahay. Saad ujeeda xaggan ayuu kaa tusay. Mid ka mid oo kale haddaan rabno inaad ku duubato oo kale ama aad raaciso, waad gujinaysaa. Markaad click siiso ayaad waxaad oranaysaa just halkan ayuu kaa soo saaraya button ah basically and go ah. Iminka already kan hadda wuu ii duuban yahay. Mid kale haddaan doorto, optionka modify ayuu isiinaya. So modify haddaan taabto, marka modify haddaad taabato marka wuu bilaabaya installation ku bilaabaya, kadibna wuu dhamaynaya. Markuu dhameeyo marka wuxuu ku geynayaa, marka aad soo kiciso, marka aad dhamayso wuxuu ku geynayaa marka barnaamijka waa kan aad soo kiciso, aad soo furto. Waxaad kasoo furi kartaa, maxaa la yidhahdayey, meesha aad marka aad dhigtay, ama halkan haddaad ka search garayso, aad tirahdo Visual Windows 10ka markaa isticmaalayso. Windows 10 baa igu duwan imkaan isticmaalaya. Searchka haddaan ku qoro Visual Studio ama just Visual, halku ayuu kasoo boodaya. Markaad furto waa daaqada tan ama barnaamijkan weeye. Biidnillah barnaamijka aynu ku shaqayn doono isla markaana aynu isticmaali doono. Marka casharka ku xiga ayaynu ka bilaabi doonaa inaynu bal programka ugu horreeyay insha Allah aynu qorno, isla markaana aynu halkaas kasii ambaqaadno.